Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ku qaaday Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne? Bal ka waran haddaan ku idhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaaba lagu eedaynayaa inay fakisay raggii weerarkaasi soo qaaday, oo qaar iyagoo dhaawaca qaarna fayow ka saartay hoteelkaas, gaadhi kooxdu ay soo dirsatayna ku gelbiya. Haddaan ku idhaahdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo waraysi bixiyey ayaa eed culus dowladda federaalka u jeediyey oo la xidhiidha in raggii weerarkaasi soo qaaday ee kooxdii argagixisada ahayd ka tirsanaa ee Hotel Qaahira ku laayay nabadoonnada iyo saraakiisha ciidanka in dowladda federaalku ay halkaasi ka bixisay, ayna si nabad ah deegaankoodii ay ugu laabteen. Waa war weyn run ahaantii, waa dul istaagi doonaa eedaasi iyo guddoomiyaha sababaha uu u sababeeyey iyo halka xogtaasi uu sheegay inuu ka helay iyo halka laga qaaday nimankaasba. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa iyadana inaan dul istaago dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe oo wajahaya marxaladii ugu adkayd abid iyo jahwareer, dagaallo aan kala joogsi lahayn, iyo sidoo kaleeto xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo halka la kala marayo, iyadoo weliba duqayn culus maanta lagu laayay xubnihii ugu badnaa oo kooxda argagixisada ka tirsan. Duqayntaasi iyo halka ay ka dhacday iyo meydadka oo la sheegay deegaankaasi inay waran yihiin waa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa gebi ahaanba la xidhay halkii albaab ee ay lahayd degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba xidhay buundadii laga gelayay degmadaasi. Maxay tahay sababta loo xidhay? Waan dul istaagi doonaa. Dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo iyadana kulmiyey wadamo waaweyn iyo sidoo kaleeto maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, dowladda federaalka iyo ciidamada macawisleyda. Wadamo ayaa kusoo biiray dagaalka halkaasi lagula jiro kooxaha argagixiso, sida gaar ahaan weliba waddanka Turkiga iyo Maraykanka ayaa ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan dagaalkaasi, iyadoo weliba tallaabooyinkii ugu horreeyey labadaba ay qaadeen. Waan soo qaadan doonaa marxaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo quwadaha iskugu tegey iyo sababaha kooxahaasi tabarta yar looga saari laayahay muddo dhowr asbuuca ee jahwareerka ugu jiro gobolkaasi ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay fakisay raggii argagixisada ahaa ee weerarka ku soo qaaday Hotel Qaahira ee ku yaalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sheekh Cismaan Barre oo ka soo jeeda deegaan ahaan deegaanadan hadda weerarka lagu qaaday amaba lahayd ah nabadoonnadii lagu laayay qaar ka mid a hoteelkaasi weerarkuu ka dhacay, beesha Gaaljecel ka soo jeeda, soo marayna guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal TV waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay iyadu fakisay raggii weerarka kusoo qaaday hoteelkaasi ee nabadoonnada iyo taliyaasha iyo weliba ciidanka ku laayay ee burburiyey hoteelka. Weerarkan 24 saacadood ayuu qaatay in ka badan ama ku dhowba adu saacado badan. Aroortii ayuu bilowday, habeenkii oo dhan ayuu socday, maalinta subaxdii dambe la isla gaadhay. Aduu 24 saacadood ka badan iska dheh ayuu weerarkaasi qaatay. Weerarkan xubno kooxda argagixisada ayaa weerarkaas soo qaaday. Goobtana waxaa ku sugnaa nabadoonno iyo taliyaal ciidan. Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay, oo beesha Gaaljecel ka soo jeeda, in raggii weerarka ku soo qaaday qaar ka mid ah xubnihii weerar gudaha galay qayb ka mid ah dowladda ayba fakisayba. Bal yaabka adduun iyo ceebta inta ay la eg tahay iyo fadeexadda dhacday, sidee ayay dowladda federaalku ku fakin kartaa rag argagixiso ah weerar soo qaaday, nabadoonno laayey, taliyaal laayey, ciidan laayey, dad shacaba laayey, qarax waxa weye gawaari oo waxyaabaa laga soo bixiye ku dhuftay, hoteelkii burburiyey, hantida intaa dhan ee malaayiinta dollara burburiyey? Sidee ayay ku fakin kartaa? Wuxuu leeyahay, inagu hadalkiisaan raacaynaa, waxba ku dari mayno. Wuxuu leeyahay xalay abbaaro 11-kii 30 daqiiqo labo Cabdibile oo Shabaab ah ayaa galbeedka ka soo gashay magaalada Beledweyne iyadoo aan xabad lagu ridin.
Ayay tageen hoteelkii weerarku uu ka socday. Waxay halkaas ka qaadeen laba nin oo nool oo ka mid ahaa kuwii weerarka fuliyey iyo laba dhaawac ah. Waa Sheekh Cusmaan, laba nin oo noolnooloo fayow iyo laba dhaawaca. Afartaas ayay labadii Cabdibile ee galbeedka ka soo gashay magaalada Beledweyne ay qaadeen. Hoteelka agtiisa ay soo istaageen, xabad laguma ridin, lalama hadlin. Labadii nin ee dhaawac ahaa iyo labadii fayoobay, afartiiba waa qaadeen. Si nabadgeliyay haddana ku tageen, ay ku laabteen oo deegaankoodii ay dib ugu laabteen. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle weeye. Arrintaa waxaa fuliyey, buu leeyahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee halkaasi joogtay. Waa ayaan daro markaa in nabadoonno meel lagu laayay, hanti intaa dhan ay burburtay, in kooxdii weerarka soo qaaday la sii daayo. Waa ayaan daro inteeda leeg weeye. Haddii ay been tahay oo warkaasi war hubsan uusan ahayn, dee waxaa la rabaa dowladdu inay ka jawaabto oo ninka waraysigaa bixiyey, Sheekh Cismaan Barre, lasoo qabto. Isagaa la rabaa in lasoo qabto oo lagula xisaabtamo, oo xogta uu leeyahay laba gaari baa galbeed ka soo gashay oo Cabdibilayaala oo Shabaab ay wateen, laba nin oo fayow iyo laba nin oo dhaawac ay qaadeen oo halkaas ay ka qaadeen uu leeyahay. Waxaa laga rabaa in xogtaasi uu caddeeyaa laga rabaa haddii oo lagula xisaabtamo. Laama waxaa jirta, maxkamadaa jira, laama amni baa jira, dambi baadhis baa jirta, in xogtaa la baadhaa la rabaa. Haddii ay xaqiiqo noqon weyda, ninkaa lagula xisaabtamo. Hadday xaqiiqo noqoto oo ninkaas siduu usheegay guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabelle siduu usheegay ay noqotona, dee waa arrin la yaab la weeye oo dowladda iyadiibaabaa noqonaysa kooxda Shabaab noqonaysa oo argagixiso noqonaysa. Taasi waa midda intaas u dhaafi mayno. Dhinaca kaleeto, gobolka Shabeellada Dhexe marxaladii ugu adkayd abid ayuu wajahayaa, iyadoo ku darsadee awoodihii ugu weynaa ay meesha iskugu imaadeen. Waxaan ogsoonayn dagaalkaas kooxdaasi lagula jiro in ay ku jireen ciidankii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, kuwii Hirshabeelle, kuwa Galmudug, ciidamadii macawisleyda, intaas oo isgarabsanaya. Kooxdii in la loodin waayeyba oo degmooyin iyo deegaano ay qabsadeen. Intaa waxaa sii dheer, hadda dagaalka kusoo biiray Turki iyo Maraykan oo ballan qaaday. Labada safiir ee Turkiga iyo Maraykanka Soomaaliya u fadhiya labaduba waxay la soo hadleen Cali Guudlaawe, waxayna ballan qaadeen inta karaamkooda awoodooda inay qeyb lixaadla ka qaadanayaan dagaalkaasi kooxda lagu ciribtirayo. Duqaymo xoogan baa ilaa xalay ka socda deegaanka Labagaras. Kooxdii ugu badnayd baa halkaa lagu laayay, haddana weli degmooyin bay haystaan oo deegaanay haystaan. Waa arrimo la yaab leh iyada naftirkeeda. Eedan guddoomiyaha ee kooxdii dowladda federaalka sii daysaya iyo awoodda kooxdu ay ku haysato gobolka Shabeelle Dhexe ay kula wareegtay ee la loodin laayahay ayaa markaad fiiriso isqabanaysa, oo waxaa dhab noqonaya in kooxdu galaangal badan ay ku dhex leedahay ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday noqdaan macawisley, kuwa dowladda federaalka sida nabad sugidda, kuwa kaleeta kumandooska, waxa weeye inay galaangal badan ay ku leeyihiin ayaa horta halkaas ka caddaanaysa oo xaqiiqo noqonaysa. Waa yaab adduun wey. Quwadaha intaa dhan oo isku imaaday, duqayn baa ku socota kooxda. Halka diyaarad markay duqayso, eber baa laga dhigayaa, meydkoodaa daadsan hadda deegaanka Labagaras. Haddana sidaa ay tahay, waa kanoo weli deegaana haystaan oo degmooyin bay haystaan oo waa la loodin laayahay oo deegaanadii waa laga saari laayahay. Soo yaab maaha marka? Waa yaab inteeda la eg weeye. Taasi horta waa dadaalada iyo awoodaha iskugu imaaday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa maanta gebi ahaanba xidhay halkii buundo oo laga soo geli jiray degmada Maadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan waa degmo ku taalla webiga qarkiisa, waa degmo qadiimi ah, waa degmo weyn. Kooxda argagixisada ayaa aada iyo aad looga cabsi qabaa inay ay soo gasho oo magaalada ay soo gasho ayaa laga cabsanaya. Sidaas awgeed ayay dowladdu gebi ahaanba waxay xidhay halkii albaab ee laga soo gelayay. Waa buundadii laga soo gelayay. Dhagxo waaweyn baa lagu xidhay oo aad iyo aad u waaweyn. Gaari ka gudbi karaa ma jiro. Hadduu xataa qarax iska daayo, biro u wado, kama gudbi karo. Dadka lugta keliya ayaa ka gudbi kara, lug ayaa looga gudbi karaa. Waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa in kooxdu ay soo gasho degmada. Sidaa awgeed ayay dowladdu ay xidhay. Horey ayay dowladda federaalku waxay u xidhay buundooyin badan Oo macmil ahaa, weliba xarig mehe ay burburisay, goysay buundooyin macmil ahaa oo kooxahan argagixiso ay ka soo gudbayeen. Hadda laba arrin ayaa loo sababeynaya xadhigga buundadan la xidhay. Waa midda koowaade, waxaa aada looga cabsi qabaa in kooxahani hadda Shabeellada Dhexe lagu uwaarsanayo inay gudbaan oo ay ka gudbaan. Waa midda labaade, inay kuwa ka soo gudbaan ayaa laga cabsanaya. Kuwii gudaha joogay inay ka gudbaan iyagoo cararaya oo ay kululaadaan waa suurtagal baa laleeyahy. Inay kuwo kale kasoo gudbaanna waa suurtagal. Sidaa awgeed bay dowladdu gebi ahaanba waxay xidhay buundadii degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la xidhay gebi ahaanba. Waynu eegi doonaa, howlgallo xoogan baa socda, awoodo badan baa meesha iskugu tegey. Dowladdu dadaal uma yara, haddana tallaabooyinkoodu waxaad moodaa aysan wax badan soo kordhinaynin baad moodaa. Laakiin waynu eegi doonaa hadduu Allaydmo, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.